Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday, tidhi rasuul allow, ee aniga xadka hallay mariyo. Bal fiirso. Markaabuu nebigu u yeedhay aabbaheed, maynantaadiiba haa, gabadha astur buu ka yidhi, astur xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uun ka hadlaya ku dhex nooshahay, mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumata ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay.